Musharaxiinta Maxamuud Cabdilaahi Muuse oo u tartamaya golaha wakiilada gobolka Togdheer iyo Xasan Cilmi Ducaale u tartamaya golaha deegaanka degmada Burco, kuwaas oo ka sharaxan xisbiga Kulmiye, ayaa xadhigga ka jaray 20 xafiis oo ugu tala galeen inay taageerayaashooda ugu ololeeyaan. Musharaxiinta Maxamuud Cabdilaahi iyo Xasan Cilmi oo ay astaamahooda codayntu kala yihiin toosh iyo 211, waxay taageerayaashooda ugu baaqeen inay u diyaargaroobaan doorashada oo ay codkooda ugu hiiliyaan.
Waxaa mahad leh taageerayaasha xisbiga Kulmiye ee musharaxiintayada golaha wakiilada iyo golaha deegaanka ee Maxamuud Cabdilaahi Muuse oo aniga iyo Xasan Cilmi Ducaale oo mataankayga oo dhinacayga midig taagan halkan ugu soo baxay. Waxa weeyaan furista xafiisyada musharaxiinta golaha wakiilada iyo deegaanka ee Maxamuud Cabdilaahi Muuse iyo Xasan Cilmi Ducaale oo maanta xadhigga laga jarayo 20 xafiis oo ay ka socon doonto hawl maalmeedka kaambeynka iyo doorashada. Aad iyo aad waxaan ugu boogaadinaynaa taageerayaasha sidaa u soo camiray 20-ka xafiis ee aynu maanta xadhigga ka jarayno. Waxaannu leenahay aad ba u mahadsan tihiin. Waxaa inoo ballanaa maanta weydinka sidaa u soo baxay. Maanta waxaan doonaynaa haddii Ilaahay ka dhigo sidaa u ballan qaadeen ee aa u soo baxdeen inaynu maalinta codkana u soo baxno.
Taageerayaasha waxa weeyaan bacadka noo taagan ee mar walbana garab taagan, aad iyo aad baan uga mahad celinayaa sida ay noo garab taagan yihiin iyo sida bacadka noogu taagan yihiinba. Waxaan ka sharaxanahay xisbi 20 jirsaday oo barwaaqo iyo horumar u horseeday Jamhuuriyadda Somaliland. Waxa weeyaan doorashadii waxba kama hadhin, waxa weeyaan maalmo kooban baa ka hadhay. Waxaa loo baahan yahay inaad ku hubsantaan asnaanta tooshka ee Maxamuud Cabdilaahi Muuse golaha wakiilada iyo anigoo ah Xasan Cilmi Ducaalo golaha deegaanka 211. Kaasa annagana wax nagu taraysaan xisbiga waxa weeyaan 20 jirsadana wax ku taraysaan. Xisbigaannu ka sharaxnay waa xisbiga horumarka. Waxa weeyaan taageerayaashada waxaan u sheegaynaa wax allaaliya wixii horumar ahaa Jamhuuriyadda Somaliland loo qabtayna waa laydin qabtay. Haddeerna waxaa laydin qabanayaa mid laban laaba, maadaama waa xisbigii annagaba waxa weeyaan nala garab taagantihiin codkayagii.
Taageerayaasha murashaxiinta Maxamuud Cabdilaahi Muuse iyo Xasan Cilmi Ducaale oo heegan ku ahaa xafiisyada ay murashaxiintani fureen waxay u ballan qaadeen inay cod iyo cododba isla garab taagi doonaan.
Musharaxiinta Maxamuud Cabdilaahi Muuse iyo Xasan Cilmi Ducaale Saleebaan, labada musharax, waxaannu leenahay codkayaga iyo hiil iyo hooba waan idinla garab taagannahay.
Halkan waxaynu ku soo dhowaynaynaa labadeennii musharax ee ka sharaxnaa xusbiga Kulmiye. Waxaannu u sheegaynaa marka hore musharaxiinta, labada musharax galaynaa, waan idinka shaqaynaa. Astaanteennu waa toosh 211.
Maxay tahay hawshii intii badnayd waynu soo qabannay, waynu soo ololaynay, waynu soo soconnay. Codkii baa iminka inoo hadhay. Codkii waa codka, waa inaynu ku hubsanno, waa inaynu si nool u shaqaysanno. Codkeenna waa inaynu ku hubsanno tooshka iyo 211.
Waannu soo dhowaynaynaa, waa hambalyaynaynaa. Waxayna ka dhiman way inoogu ballan qaadeen, sida waddooyinka, sida xanaanada, sida saldhigga buliiska. Innaguna maxaynu ballan qaadaynaa? Codka ma ballan qaadnay?
Waxaannu soo dooranay Maxamuud Cabdilaahi Muuse, Xasan Cilmi Ducaale. Waxaan u rajaynaynaa guul.
Jaamac Saleebaan Cumar, Bulsha TV, magaalada Burco.
Qoonmaal Islaam io Fatwa ma qabtaa weydiimo diini ah? Ma doonaysaa moobilkaaga inaad ka barato casharo diini ah oo af Soomaaliya? Islaam io Fatwa waxaad ka helaysaa fatwa diini ah, tafsiir, xadiis, fiqi, siiro, dhaqanka suuban, ducooyin. Soo qor fatwa ama Islaam una dir 150.
Abka Dahab Plus iyo casriyeynta adeegyada shirkadda Dahabshiil. Dahab Plus oo kuu fudaydinaya islamarkaasina kuu koobaya dhammaanba baahiyaha adeeg ee eDahab, Dahabbay iyo adeegyada shirkadda Somtel. Mar kasta iyo mar kastaba ku isticmaal applicationka Dahab Plus.